Kartaa oo Hargeysa la tartami karta inay meeshaan yeelataa. Dadkaana loo diidaya waxa meel lagu laandheereyn karaa wiilka daarantu shaatigiisa feereysto uu ku laandheereyn karo ayaa la diidan yahay. Meel waxaa rabaa farta lagu walaaqo. Annagana laa walaal, tan annagaa u dhimana u dhisanay. Marka Muqdisho inay ka kormarto iyo Hargeysa mooyaane, walaal, Puntland hoos uma dhaceyso. Marka wuu dadkii raacay Jamcaale inaadeerayaal ee beerka inga ogsoonin. Waan ognahay inayna Puntland jajabtay, inayna jecleen, laakiin Puntland different baa la raadinayo oo iska maaragtay just maamuladan Hirshabeelle iyo Galmudug iyo camal ah. Na walaal, dowlad baa nahay. Thank you very much.
Taasina waxay ahayd khalasadii duubka weyneed. Waa soo dhaweynaynaa walaa opinionkaaga. Labadaada maamulood inaad ilaashatid xaq weeyaan.
Labadaa maamul xixiran.
Haa, ree abtigaa iyo ree aabbaa waa xaq walaa.
Qurxis caadi ah.
Ma hadlaa in adeer? Maku dar in yar, maku darsadaa?
Haye, haye, bal ku soco. Namada kalena aan siina habeen barka u tahay. Haye, ku soco.
Horta dhammaan waan salaamayaa, inta xagga sare joogto, inta xagga hoose naga daawanasaba, qof walba meeqaam ku leeyahay baan ku salaamayaa. Horta waxaa la yidhi, xugmo waa xaajo, waa dilaa. Hadeer baan soo qabsaday gabadha hadeer hadlaysay, hadal in yar hadalay tiri baan ka daba tegaya. Waxay tiri labada maamul, Puntland iyo Waqooyi Bari, labadaba waynu nalaashanaa. Hal mid baan ka odhanaya, in adeer macaanay, horta waa mahadsan tahay. Puntland innagu haddaynu nahay Waqooyi Bari, inay Puntland dhisnaato, taagnaato, maamul innaga inala mida noqoto, halkaa taagnaato, aynu ku ilaalino. Qof kastoo ree Waqooyi Bariya, maxaan kuu sheegayay, waa ogol yahay. Qof ree Waqooyi Bari kasoo horjeeda ma jiro, laakiin Puntland ma ogola Waqooyi Bari inay tallaabsato, inay horumar gaadho, inay maamul noqoto. Waqooyi Bari ma ogole. Seebay isku qabanayaan labadaasu? Su-aasha rab inaad iga jawaabtid.
Walaal, aniga ma i weydiinaysaa aniga? Fiiri, I'm not Walaal, aniga I'm not responsible ee qofka Waqooyi Bari ama qofka Puntland deganoo maamuladan rabin.
Adaan ku weydiinaya, macaan.
Wiilka qofka Puntlanderka oo rabin Waqooyi Bari iyo kan Waqooyi Bari iyo Puntland rabin, ani wax iga gala male. However, aniga labadoodaba madaxay ii saaran yihiin, laygama taabto. Qofkii kusoo qaldama qoortan ku dhagaa, waa jiidaa hadday u kacdo santa, haddaa ka xishooda waa iska daayaa. However, aniga labadaa maamul anaa iskale, qof u soo dhawaan kara ma laha.
Inaad adiga su-aal dib kugu soo laabanaysaa jirta, Cali Dhuuxo.
Aniga su-aashii waa Aniga personal kuu jawaabi kara. Aniga I don't know dadka kale, walaal. Aniga qofna ma ka ihi mas-uul, naftayda baa mas-uul ka ahay. Mas-uulkayga haddii kuu sheega nafteeda, labadaa maamul isku sibaa u difaacada.
Inaadeer Cali Dhuuxow, su-aal adiga maku weydiin karaa dib adiga kugu soo laabanayso? Inaadeer, su-aal adiga dib kugu soo laabanayso maku weydiin karaa, walaal?
Inaadeer, haa.
Inaadeerow, maamulkan hadda maasha Allah, Waqooyi Bari dhul iyo bad iyo bari baa la baxay. Awalna SSC Khaatumo ahaa oo kumeelgaarka ku jiray. Markii la yegleelayay, ma damac shacab baa lagu dhisay mise damac lagu raaligelinayo walaaladan reer Puntland? Saa wada ognahay, 2007-dii reer Puntland gacantooda ka baxday. Waxa dowladda lagu dhisayna waa rabitaan shacab. Marka compare ku samee shakhsiga reer Puntland, markaan dhahay siyaasiga reer Puntland, siyaasigaygaa ku jira Dhulbahante oo maalin walba sumcad darro aniga ii soo jeeda. Saasay tahay, inaadeer, waxaa ka awood weyn shacabka rabitaanka ku dhistay, maxaa la dhahaa, abilityga, awoodda ku dhistay maamulkan. Marka shacabka kaleo reer Puntlandna dee dadna nacab ma ku jiro oo uma malaynayo thousands times inayna nacab yihiin. Meeshan waxaa laisku hayana waa siyaasad. Siyaasadda marka, inaadeer, siyaasi baan u haysanaa. Hal wax anigu waa kasoo horjeedaa oo dadkeena maalin walba confuse looga dhigo oo dee laguna raaligelinayo dad danad gaara leh. Marka annaga narrative-yadan inaan iska dayno miyaysan qurux badnayn? Yacni reer Puntland nama rabaan, taas laftirkeeda baa yacni daciifnimo kuu keenaysa adiga. Waxaan adaa samaystay, dowladdan adaa heerkan soo gaarsiistay, miyaysan taa laftirkeeda, walaal, habbooneen?
Adoo raaliya walaal, qaladna ha ii fahmin.
Waa okay, may kuma fahmay inaadeer macaan. Horta waa mahadsan tahay. Su-aal saxan badan inaad weydiis. Waxaad igu tiri waa run inaadeer Puntland, waqooyi bari rabitaan shacab baynu ku dhisanay, wiilashiina dhiiggeedii bay ku taagan tahay kuna taagnaa doontaa. 700 oo wiil baa u godgolay waqooyi bari, kuwa lixaadkooda u waayey, kuwa sirira u saaran. Waa run. Inaadeeray macaanay, dadku madax iyo majuug kale leeyahay. Horta kuwa inaga jooga meesha la yidhaahdo Puntland, hadda ka horna horeba waa loo sheegay oo hadduu shaqa helo shaqaysanayo weye, waa hindida magarata duba joogto oo kale, kuwaasuu dee oo nima shaqo tegey inama matalaan. Puntlandna waa run, siyaasad baa laisku hayaa. Dadka reer Puntland ama shacabka marka dee la eego majority-ga waqooyi bari, marka horena hadeerna wayna soo garab galeen, hadeerna inay dhisnaano way ogol yihiin. Laakiin in adeeray macnaha taa u socday waxaa weeye madaxdii Puntland, Siciid Deni soo madaxweyne Puntland ma aha. Innaga madaxweynaheenu wuxuu ahaa waynu hambalyeynanaa Puntland, waynu u dabaaldeganaa. Isna wuxuu inoogu jawaabay maalinta hambalyadii inuu soo qaato boodhadh ay ku dhegan yihiin, soo qaadanaya deegaamadeena Buuhoodle iyo Laasacaanood. Marka taa waxaynu ku dhaafanaa, magaran, siyaasad baynu ku dhaafanaa. Marka inagu sida iyagu ay yihiin inagu ma nihin. Inagu shacabkeenu iyo madaxdeennu Puntland inay dhisnaato baynu ogollaa inaadeer, laakiin madaxdooda iyagu ma ogola inagu inay dhisnaano. Marka taasna rabitaanka shacabka iyo waxaan ku dhaafanaa, maxaan kuu sheegaayey iyo Siciid Deni waa ninoo waa beri ka maalin muxuu ka tegayaa, laakiin hartigii kale magaranaysa Puntland ahaa waa iyagu waxa kuma raacsana. Intaasaynu ku dhaafanaa inaadeer, waana mahadsantahay inaadeer macaan.
Haya walaal, anigababa kuu jawaabay, so anigaba iga soo qaad shacabka, you understand? Marka ha dhisnaato sharafta. Hal waxaa ku darsanaa, sister, like, that I'm very annoyed, yeah. And aniga I don't care haddii Dhulbahanto tahay oo Majeerteen tahay oo Hartigaagaabka kala tahay. For 3 weeks awoogayaa shaatiga lagu dhegan yahay Axmed Karaash, 26 tilaaba gadaal looga baxayaa. Harlis naa ka af weyn mala, walaahi afkayga waa dheer yahay aniga, you understand? Dadow islaantii dambe iyo ninkii dambe iyo gabartii dambe soo qaadato, that's my family. Ma I don't care wixii ku dhalay iyo waxaa u tahay iyo meeshaa iska soo gashan, that's not my problem, that's my grandfather. Haddaan 26 tilaabo Axmed Karaash laga duwin, laga fogaanin, I swear to God, 3 months baa mic haysanaya, qofnana ma qora anigu.
Laakiin Yaa caaysiis?
Sister, it's too much. It's too, I saw qol caawe. I saw 3 weeks ba afka biyo nooga buuxan. War annaga dadkan annagana dhaleen, ma garanaysa? I don't care who you are or who your tribe is or what clan are you from. You understand? Ma garanayo dadkan. Laakiin dadka dadkooda in laga fogaado weeyaan. Qof kasta qof baa la dhalay, uu dhalay, halkan madaxa weyn yahay, xoog weyn yahay, afka dheer yahay oo TikTok joogaan. Wallahi alcadiim.
Inaadeer inaadeer
Islaamahan xirxiran.
In yiri dhegeysan macaan.
They need to, they need to back off.
Inaadeer Axmed Karaash sheegay waxa la yidhaahdo.
Sug inanka sug balaa inanka fiiri Harles, bal sug inanka. Yaa caayay Harles? Aan ma soo arkin bay qolkee laga caayay?
Halkaa kor
Sister, like halkaasa, and she keep repeating it. Sister, 3 weeks baa lagu socda iska aamusnayn, you know what I mean? And every single
The same to Garaad Garaad Cali
Axmed Garaash
freaking day.
everyone waa caayay.
yaa ka hadlay? Anigu taleefonka uga fogaaya Axmed Garaash ka
Every single
Ama taas ma soo arkin.
hadlay.
Every single day, walaal, waa iska aamusanahay, you know what I mean?
Tiide.
Don't ha dhex ordin dadka.
Hadda waxaa qolka ka soo maqashay marka mahiidka kusoo gaaray miya? Maxaa inta qolka qabsata u difaac weyde?
Don't be Earlier, sister, hadda baa warning sii siinaya. Hadhow ma layga soo dacwoon kara.
Maya, hadhow ma aha qolka intaad qabsato laga caayay intaad qabsato maxaa u difaac weyde?
Halisay habad abti waxyaalaha sheeko sheekadaas ma rabo.
Maxaa ka xarafweynina?
Hadda waa sii sheeganaya, waa sii sheeganaya. Hadhow markaa may qaato yaa laysoo dacweynin, yaa la dhihin halas.
Shaqada haynayba, shaqadaa beri hore laga soo gudbay.
No, qofaa soo arkay tonight, qofaa soo arkay.
Hadda adigu caayaaba dad kale waa xusuusinaysaa, waa u malaynaya jambalba.
Wallahi ma xasuusinayo. I want inaan nafiso a little bit. I'm just because anigu waa iska aamusaa most of the time, waxyaalo badanaa xeeriya. But however, hadda baa u sheegaya, haddaa hadhow isqaawiyo yaa la dhihin Harles dad bay faraha laga gashay, yaa la dhihin. Hadda waa sii sheegana ani.
Anigu waxaan ogaaday keliya inaad ugaadhyahan tahay, waxaad faa'iido soo kordhisay.
Adeer, horta ukaadi ukaadiisu ishinada inaadeer.
Soo dhawow garaadad.
Inaad horta Axmed Karaash waa nin, ma garanaysaa, mas-uul oo mas-uul reer waqooyi barya weeye. Waxa la yidhaahdana wax Keligii la taabta ama reer taabanaya
Walaal, ka soo noqo, ka soo noqo. Qofa ugu meesha hoos maraya ku dhaga hadlaya, ma garanaysaa?
Wax taabanaysa inaad Waa gabadhaad sheegtay
Soo noqo, soo noqo, ha ka dhigin ina mic, soo noqda.
Ku moodi jiray. Wallaahi Warsangeliyaan ku moodi jiray, ka waran Warsangeli waa ka baqbaqi jiray markaad fadhido.
Soo noqo. Naale naale, waxyaalo badana ahee, soo noqda, soo noqda.
May waa May, Axmed Karaash waa la durayaa, waa la odhanaya, laakiin Axmed Karaash maxaan kuu sheegayay, waa nin ummadda dhan u siman tahay wey. Nin reer ma Axmed Karaash, nin qaran ma aha, nin beeleed ma, waa nin qaran. Ka daa in adeer, nin qaran ha ka dhig, nin beeleed ha ka dhigi, bilaa caleyk.
Walaal, qofaa ugu talagalay hadalkaas inuu maqlo, marka hore oga soco, adiga iska daa, topiga ma ahayn.
TikTok waa balaayo, qofka siduu topic u wadu arkaya, qofku wax kala saabs topigiiba uu bedelaya. TikTok waxaasa hadda ka jira, moogtay tuubaraaca noocaas. Ani waan yaabay, taleefanka iga yara fogaa, moogtahay.
War Abwan Axmed baa ku ma jooga Axmed Abwan?
Haa, inaadan waa kaa qaadaya.
See tahay, Abwan?
Inaadan waa fiicana, maasha Allah.
Maqli jiray marka milxa laga hadlaya inaa isnabi jiray, miyaad arki jirin say wallaahi da yaryare wuxuu ku moodi jiray.
Bahasha caawa.
Anigu caawa oo dhan allaalay dhan ay ka socotaba waa fahmi lahay, afartan geesoodba waa loo ridayaa.
Haa, ma dhan walba waa u dhacaysaa Abwan, waa la iskala dabaashaa.
Allo, soo noqo, soo noqo, waa is ag deganeed.
Abu hodle Abwan.
Haa, inaan buhooda jiraa.
Maasha Allah, ciidda casir, gobolka ciidda casir baa joogtaa.
Saxaab ka waran.
Walaalo, hadda roob ma idiin daaya? Horta wadankii roob ma ka daaya? Hayuko, soo dhow walaal. Ya.
Xilliga guri lama gaadhin, soo maaha?
Haddeer jiilaal baa lagu jiraa.
Jilaal baa lagu jiraa, xilliga guri lama gaadhin.
Roob weli lama gaadhin.
Ee maalin wixii daaya la sheegaya muxuu ahaa marka?
Naqa waa horay ahayd waa.
Ma dhoweyn muddadii hore.
Hadda Abaarihii ma lagu jiro ma oo?
May waa abaar ma jiraan haddeer, waa la
Wallahi meel laga hayaa ma abaar laguma wada jiro, waddankuna abaar maaha.
Ah, maasha Allah.
Laakiin meelaha laga hayaa waa jiro, ma garanaysa, xogaa roobka markuu horeba ku yaraa tan waa kule kuwan haya dee kule dalka madar ma joogay.
Ah, maasha Allah.
Caawa dhamada xumanaya la sheekeynayo, kule mur baa la wada galay.
Wareerne qofka meel naga soo gelinaya wax ma fahamtay xayuuka markaa la hadlo.
Sorry guys, Sorry.
Maxaa ka hadalna hadda? Hadda maxaa may adiga ma aha sis from the beginning.
No, I wasn't meant for it.
Anigu marka wixii dhex galgalnay Anina dahabkii maraa igu dambeysay dan ma ogi 500 wax kala galay.
I just saw someone though.
No, wallahi magaalada qurux badan tahay.
Wallahi aniga naale iyo seera dahabaan ka sheekeynayna iyo diamondki. Annagoo macdantiis Ya.
Haa, dadaan ismaad isceersanaya. Dadaan isceersanaya noo yimaaday.
Anigu saan macdantii u ogaa unba waxaan ka war helay.
Xayuuka, welcome.
Car hadla adeerkay baa lamaagay, waan ka war helay, moogtahay ilaahay.
Xayuuka, welcome. Xayuuka siiya.
Waxaa is iri taleefonkii ma intaad ka maqnayd baa balaaya miyuu sii jabay baan is iri, meel kalaa tagtay miya?
Xayuuka ma joogtaa inaad Sii daa walaal.
Oo dahabka ma dahabkiini baad iibinaysaan oo waxaad ku dhisaysaan garoonkii miyaa?
Maya, dahabyaashan dadka guranayaanaan ka sheekeynayna. Waxaa isku kaaya safe, waxaa isku kaaya sawiray anagiyo bahal cantuugo weyn intaan qaadanay aanu waxaan ku yidhi gebigeedaba boo waxa bakiiraanu ku hayno.
Misena
Ee ummadii waxaa u sawirmatay, waxaan ku yidhi fargallada xitaa u buuxaan.
Oo dahabka xagga Sanaag baa?
Dee Sanaag iyo buuraheenaba, buuraheena waa laga helaa moo.
Oo laga helaa dhulkaasi waa istiraatiiji weeye. Midda kale, hadeer Sanaag gobolkaasi xasaasi buu noqday juqraafi ahaan.
Wars Axmed.
Dahabka waxaa ka daran waxyaalaha khayraadka kale uu leeyahay
You not reading Quran, maqrib waaye.
Beeyada iyo fooxa iyo Adduun dhan baa isku qoflan.
Raali noqo walaal.
War Warsangeli waxa aynu maqashiinina, Warsangeli waxa waa xanaaqsan yihiin, waxa aynu maqashiinina bal intaynu meesha gaadhayno.
Horta Puntland Oo de Warsangeli
Meesha wadba male.
Warsangeli haddaynu Meelaha Warsangeli haddaynu wax ka rabno, si wanaagsan oo qurux badan baynu wax uga raadin lahayni.
Waalina meesha. Inaad Waa la wada fadhiisanaya, xaalku sidan maahan, waxba isbedelayay, dhaqanku way wada socdaan.
Warsangeli waa la fogeeyey. Waxba, Warsangeli waa Puntland weeye, inaad waxba ha iswaalina, inana hayna waalina. Halkaa markay marayso Puntland Horta Puntland waxaa ka socda waxyaalo la yaab lah ka socda. Anuu reerka Majeerteen la yidhaahdana markaan eegay, waa reeraan caadifadda ka talina, caqliga ka taliya weeye. Wixii mushahar la siinayey ciidamo, wixii 10,000 oo ciidan oo Xasan Sheikh ku qarash gareeyey Puntland gudaheeda inuu ka sameeyo, kadibna uu ka rido dagaal iyo fadqalo amni, wixiina xalay caawa ugu dambeysa waa lasoo afjaray. Lacagaha uu ku bixinayo dowladda dhisanaya Puntland amnigeeda inuu ku khalkhalgeliyo, waxay ku qurux badnayd maamulkuu sameeyey Waqooyi Bari inuu geliyo ciidankeeda, ciidanka weliba shaqada adag haya ee isku haynta ummadda Soomaaliyeed, kala go'a dalka ka dagaalamaya ee calanka buluuggaa sida ayuu ahaa inuu ku qarash gareeyo oo siiyo xuquuqda iyo xaqa. Meeshii la dhihi jiray Mudug wixii ka dhacay waynu ogeyn. Xasan Sheikh waxaa la gaadhsiiyey in uu yidhaahdo koonfurta Gaalkacyaan imanayaa, reerkaygiibaa waxa weye Galmudug, reerkaygii baan u imanayaa, halkaa idiin soo dhaafi maayo Majeerteen iyo Daaroodow. Wakaa madaxweynihii dalka Soomaaliyeed, inkastuu mandate uusan kuba fadhiyin, halkaasay ka maraysaa caawo. Hal xujaa hortaalla Puntland. Halkaa xujo waxaa weeye inay Xasan Sheikh ka joojiyaan meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Haddii taasi u suurta gasho, siyaasaddii Soomaaliya dhinac bay u janjeermaysaa. Halkaa xujo keliya hadduusan lug ku soo gelin oo usan meelaha de kaga soo meesha la yidhaha Cadaade iyo usan diyaarad kaga soo degin oo lug ku soo gelin, way samayn karaan baan filayaa. Aad baan u bogaadinaynaa maamulka Puntland, maamulka Harti ee walaalaheen ee la isku dayey in la jallaafeeyo, amnigooda la khalkhalgeliyo, dowladnimadooda la burburiyo, laga samaysto New Puntland jilicsan oo Hawiya iska maamusho. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa la dagaalanka isku tashiga shacab iyo ka hortagga ay sameeyeen dadkan meelaha cudada qabe ee Puntland baa iyo Majeerteen baa aynu ogolayn innaga ina duminaya. Waxba kama jiraan. Majeerteen markaad Waqooyi Bari dhisanaysay, kuwii kula joogay Majeerteen bay ahaayeen, isimadoodii baa joogay, siyaasiyiintoodii baa kula shaqaynayay. Ee sidaad rabtay dee baad lahayd oo ku qanacsanayd oo inala joogaan baad lahayd. Danina waa siyaasi gaar oo danihiisa gaarkaabuu wataa. Markaa hala kala garto Majeerteen iyo hala kala garto ninka Dani la yidhahda siyaasiga. Halkaa markay marayso, waxba systemka Waqooyi Bari waxba hoos ugu sii degan maayo. Kaa in badan baan carabka ku dhaqaajiyey. Mujaahidka aynu ognahay wuxuu Dhulbahante ka dhex qabtay ee gabadhaasi soo qaaday ee awowgeed Axmed Karaash waa mujaahid weeye. Ina fadhiyaan haddana halkan joogaayey Dhulbahanto intuu taray 20-ka sane ee soo socda ma tari karo uu. Ina Firdhiye Axmed Karaash Dhulbahanto intuu maalin taray wallaahi buusan u tari karin 20-ka sane ee soo socday. Bilaahi tallah, hal gaadhi oo qori dhishikaa saaran yahay ma laha Firdhiye. Marka narratifkan la samaynayo iyo caydan iyo idabdaradan waynu aragnay, kooxdanaa samaysay. Qof kastoo deegaankan waxgal ahaa oo waqtigiisa iyo juhdigiisa iyo enerjigiisa iyo maalkiisa iyo naftiisaba ku bixiyey, suuqa dacayadaa loo geliyay afxumo ah oo madhalaysa oon waxba kasoo naasacdayn waa meelaha loo geliyey. Marka tan insha Allahu intii nadiifun baa u hadhaysa. Wixii awalba dhaqamada Esnam lahaan jiray, caydii iyo afxumadii iyo qobqobkii unbay ka koobiyeen, intii bayna la joogaan caawo dhulkii. Waa isalaamaya dhammaantiin.
Aniga meelaha hadlaa maanta oo dhan bayna dhegeysanaya, waan islaamay tara, waa ina wada salaamay dhammaantiinba.
Salaamullah inaadeer, waa mahadsanta xayuuka walaalo, jazaaka Allah.
Aad iyo aad, aad aad.
Fekerkaaga waa kugu soo dhaweynaynaa walaal. Buuhoodle maxaad la rabtay walaal? Ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waan salaamayaa reer Galmudugna, waa salaamayaa walaalaheen Mareexaan ee xaggaas naga jira. Horta dee adeeryaalo, waa marka horta qadiyadda laga hadlayo oo waa dee waan yaabaayo, waxaan is idhahdaa dadkani something is wrong, laakiin dhib ma leh oo dadkeena dee way ku kala fikir duwan yihiin. Dadka TikToka soo gala qadiyadan waqooyi bari. Aniga sidaan arka weeye.
Oo maxay rabtay Walaalow, ma inaan ka hor imaano reer Puntland mise inaan dhahno fekerkaaga? Raalli noqo, ku soco.
Maya de laakiin Iguma maya de anigu inaan wixii oo dee qofka arko inaad tirahdid qofkii maaragtay waxaasi ma jiraan, macquul maaha. Annagu maamulkeenna madax baana hogaamisa. Madaxdaas ayaa maaragtay uga fadhinaa siyaasadda say u daadihiyaan iyo qaabkay u wadaan. Marka dee marka muxuu ahaa nimankan Puntland dariskeenna ah, sida SNM oo kale ayaan anigu u arkaa inay deegaankan cadow ku yihiin. Marka meel la islama gelin karo, qadiyad baan qadiyad kale ku dabaqaya oo ku tolaya, oo marka taasoo kale tara wax macquula maaha. Tirikoob aan suubiyey, dadka waqooyi bari 95% baan is oran karaa, ama 90 ba dheh ayaan is oran karaa, oo dee aaminsan labadan hareeraha inooga jira inaysan ogolayn inay dadkeena noolaadaan, inay maaragtay aan jirno. Midna dee waa mid dhulkaba sheeganaya oo waaba SNM, midna waa nin raba ku oranaya waa ku xukumaya, waxna aan cuno, walaalana waa nahay, aan ku xukumo waxna aan cuno, walaalana waa nahay. Marka anigu dee walaalahaasi waxaasi ma rabi. Anigu waxaan ahay dee maamul meesha dee qofkaaga siyaasadda cadowtinimada ay ka jirtana qofku wuu garanayaa. Marka waxaan soo suubiyey research. Researchkaas haddaad dhegeysan lahaydeen waan jecelahay. Waxaan aniga soo bilaabay nimankan SNM iyo nimankan Puntland meeshii ay ka soo qaadeen relationshipka ilaa waqtigii Maxamed Siyaad Barre iyo intii ka horreysay. Maxamed Siyaad Barre muusan lahayn inuu la dagaalamo jabhaddaas SSDF iyo SNM, laakiin waxaa la yidhi la dagaalama. Relationshipkaas markaa maysan ogeyn dadka waqooyi bari, laakiin aniga relationshipkaas waxaan gartay waagii horta 2012-kii. Marka ilmaadeeryaalow, dadkan horta dariska nala ah waa dad noocaas ah, ma garateen? Marka dee maaragtay qadiyadan qadiyad dad u dhintay weeye, dad baa maaragtay usoo halgamay. Marka dadkii dadka usoo halgamaya, haddii qofkii mudici buu kugu yahay ahbaad leedahay mudici kuguma aha oo dhulkaagii sheeganayo. Oo aniga hadda Buuhoodland ka soo jeeda, maalinta dhowdaad arkayseen borarkii la watay. Shalay naag baa hadlaysay baarlamaanka oo dhanaysay Laascanoo dad baan biilaa, aflagaadada noocaas ah. Dadkii aflagaadeynayay garaadadeeni Garaad Jaamac iyo inay yimaadeen muxuu ahaa dhulkooda lagu soo dhaweynayay. Shalay nin baa hadlayay oo nin madaxaad oo odhanayay anigii asana weligiinba saaxiibaan ahayn. Marka adigu qofkii aad la dagaalantay oo SNM ahaa ba qofka hadduu ku yidhahdo kale dariskaaga saaxiib baan la ahay, walaalna waan kula ahay, marka meeshii labadiiba isma galayso, waxaana wax isgalayana ma aha. Marka macquul ma noqonayso walaal aniga qof dhulkayga sheeganaya oo dadkayga sheeganaya oo habeenii maalin aflagaado halkaas la taagan in aad dee la yidhahdo waa sidaas, wax impossible aan ahayn weeye. Hadda marka aad leedahiin maaragtay Puntland dhulkay kula dhistay iyo waxa wareedha maalintii dhulka muxuu madaxweynaheena muxuu ahaa ahayd muxuu ahaa ceremonykiisa oo muxuu ahaa la caleema saaray umaysan iman. Madax badan bay leeyihin, Cabdiweli Cali Gaas baa jira, Cabdirashiid Cali Sharmaakaa jira, nin kaloo Maraykanka asagana jiraan oo jira Cawad la yiraahdo waxaa jira. Dhammaantood waa give up, ma ku ogola. Marka dadkiina
Inaadeerow, su-aal ma ku weydiin karaa, Buuhooda?
Dhegeyso, Dhegeyso.
Walaal macaan.
Dadka inaad
Ma su-aasha ku darso.
Waayo, ku darsanayaa. Marka in adeeray, dadkeennan shacabka ah baa waxaad u malaysaa in dadkii ay qadiyadan ay realities ka heen oo wax kale ay ku wadaan, ma garatay? Meesha in adeer waxaa yaalla wax fact ah oo aan aniga adigii aan ku wada murmi karin oo maamulkaasu wado. Marka macquul ma noqonayso inaad dadkeenni aanu xaqirno oo la yidhaahdo SNM baa kugula cadow kugu ah, ayagii oo kula dagaalamayo waxoodayna caddahayna aad tirahdaan macquul ma aha, ma garateen? Marka in adeeray ku wada murmi karmayna cadowgaaga waa xaggee iyo xaggaasuu jiraa iyo cadow ma lihin iyo saas macquul oo lagu murmo maahe. Waxa weeye fikirkaaga adigu waa xor baad u tahay, base laakiin in adeer 100% dadka waqooyi bari u dhashay waana ku dhaaran karaa, waxa weeye way ogyihiin maamulkaas inuu cadow deegaankan ku yahay. Wax aan ka haysano iyo wax ma aragtay meeshaan aanu kala qaadnay ma jirto. Waan weydiiyey, ma dagaalo waxaa jiray 80-meeyadii dhacay, 60-meeyadii dhacay, 40-meeyadii dhacay oo dhankaa kasoo jeeda? Maya. For what reason marka cadowtinimada intaas le? For what reason? Ma garateen?
Inaadeerow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Inaadeer,
dadka kalena aan siino kheyr Allah ku
ay nigula yaabayaan oo dadkan waqooyi bari ay nigula yaabayaan oo
Hadalka hadalkan la siiya Buuhoodlow.
Inaadeer, waa lagu siinayaa barsuug bal.
samaysaan bay noqonaysaa.
Buuhoodlow, inaadeerow, sida aad adigu opinionkaaga lagugu ixtiraamayo, annagana opinionkeena noogu ixtiraam. Annaga maamulkeena waqooyi bari first, second, third priority buu noo yahay, laakiin caabuqanaad adigu faafinaysid, walaalow, aniga in diplomacy way baan qolkaa usoo furtaa. Cidna ma rabo inaan maanta maamulkayga cadow u sameeyo. Reer Puntland baa kuu soo hartay. Markaan doodayno kuma raaligeliyo khadiyadayda. Labada nin oo isla dhalatayna maanta nin dee gurigiisa ama xaaskiisa ama caruurtiisa ninka kala damaacinaya ma jirta. Jiritaankooda iyo say wax ku noqon lahaayeen bay ka fekeraan. Waxaad tiri laima hambalyeenin. Madax meel u sareyso la salaaxa ma lahan. Isimadii ugu sareeyo head of quarterka ahaa baa intay kuu imaadeen bay waxay ku dhahayeen waa maamulkayga koowaad, waa keyga labaad. Adigu taa kuma muuqata miya? Waa su'aal. Businesskoodii baa ku imaanaya, kelmadaha ku dhahayay siyaasiyiintoodii iyo Cali Xashiis mua, Cali Xoosh, ha sorry, Cali Xoosh ninkay dhahayeen baa ku jiray. Dadka in adeer ma wada xuma. Siyaasaddan annaga laftirkeena kheyr baa inoogu jirtay in la acting gareeyo labada dhinacba, in la ishayo oo ishayo. Ninba ninka kalena wuxuu riixsanaya uu riixsado, karkarsado. Waxaa ku soo haray siyaasiyiinta reer Puntland. Anaa hadda ku dhahayo siyaasi ku rabo inaad noolaatid waa yar tahay. Siyaasi markaa ku dhahayo kaagaa ku jira ku dhahayay last week, 2 ago, mayd maxaa u dambeeyaa layidhi kaala sii sido. Miyuusan nin Dhulbaanta ahay ninkii shalay miya mise daraad dhahayay ciidamada waxaa la iskugu ilaalinaya lacag baa laga sameeyaa? Miyuusan nin Dhulbaanta ahayn? Mise dowladda Puntland uusan u shaqaynin? Walaalow, marka aniga sheekadan character victimka la dhaho aniga ma soo dhoweeyo. Hadal jilicsanna xoogaa isnaa diplomacy way in dhaxda la xirto, horumarka lagu foofo, la shaqaysto sidii wax loo qabsan lahaa. Wareega shacab baa is abaabulayo dhinaca Cayn, Togdheer, Buuhoodle ilaa Sool wadooyin ka dhisaya, ka qayb gala. Maxaa la dhahaa, Laascaanood to Cayn, maxaa la dhahaa, Sanaag, ka qayb gala, eerboorada dhista. Laakiin maalin walba waxaana laigu sameeyey in adeer xitaa dadka psychologyga bartay dheecaan waxaa jira negativity-ga seeriya maskaxiyan. Xitaa annaga haddaad rabtaan in adeerow bulshadeena inta ugu yar oo badbaadisay baanu ka mid nahay. Caabuqyadii laisla daba ordayay labada sano la buunbuuninayo oo la dhahay reer hebel baana neceb, annaga hore inaan u soconno aanu rabnaa. Documentary baa rabnaa inaan bulshadeena iyo caruurteena iyo jiritaankeena u sameyno. Haddaadna leedihiin xaarkaad xaarteen farta oo cuna, inaadeerow ma yeelayno. Adigana opinionkaaga waa kugu tixgelinaynaa.
Waxaad adigu aaminsan tahay, walaal, waa kugu tixgeli. Anigu kolley shaksi baan ahay, laakiin adigana nagu tixgeli, hana nagu blame garaynayno, nagu eedeynin. Halka haddaan u fadhina, aniga waxa la dhaho waxaan aaminsanahay maamulkayga waa aaminsanahay, first buu ii yahay. Maanta haddii la dhaho maamulka waxaa ku dhaco labadaada indhood sacrifice ugu bixi, waa ugu bixin lahaa. At the same time, Puntland inay wax gaarto, walaal, ma jecli. Jubbaland inay wax gaartana ma jecli. Anoo ugu raaligelinaya Xasan Sheekh ma jecli, to be honest, wallahi. Marka ra'yiga waa lagu kala duwan yahay. Adiga haddii lagu weydiin lahaa su-aashaas, waa jeclaan lahayd oo u muraaqoon lahayd. Marka inaadeer, dadkana ma wada xumaa. Shantaa farood Ilaahay subxaana wa tacaala ma simin. Xikmad baa halkaa ku jirta. Marka annaga
Sharaftay, sharaftay. Aniga waa ku dheeraatay, aniga idhiib hamar.